Wacan oo wanaagsan saaxiibayaal, jimco wanaagsan meel walbaad adduunka ka joogtaan. Waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey dhanka ciyaaraha, gaar ahaan kubadda cagta. Sheekooyinka aynu soo qaadi doonana waxaa ka mid ah kubad hadlaysa oo lagu ciyaari doono koobka adduunka. Oo maxaa ula jeedaa? VAR waa la iskala tegay, kubaddaa soo wactamaysa. Waxyaabaha kale oo aan soo qaadi doono waxaa ka mid ah saxiixyadii maanta oo jimcaha dhacay iyo kooxaha markaa ku dhawaaqay heshiisyada ay dhammaystireen. Tottenham haddii aan ku horeeyana, waxay markaa dhammaystirtay saxiixa xidigii la sugayey ee Richarlison. Waxaa sidoo kale la xaqiijiyey saxiixyada Henrik Mkhitaryan iyo goolhaye Onana oo ku biiray koox ka ciyaarta horyaalka Talyaaniga. Manchester City xidig ayay hadda qarka u saaran tahay inay saxiixiisa ku dhawaaqdo, xilli ay markaa soo bandhigtay maanta goolhayaheeda cusub. Sheekooyinkaas iyo wararkii ugu dambeeyey dhanka suuqa kala iibsiga xidigahan soo qaadi doonaa daqiiqadaha soo aadan, balse intaanan bilaabin muuqaalkeenna waxaan idinka dalbanaynaa inaad like inoo saartaan muuqaalkan, siina gudbisaan saaxiibada nagu cusub ee markii ugu horreysay soo booqanaya barteena YouTube-kana. Waxaan leenahay soo dhowaada oo subscribe inagu dhiirigeliya. Mahadsanideen. Sheekooyinkeena waxaan ka bilaabeynaa kubadda hadleysa ee casriga ah ee lagu ciyaari doono koobka adduunka 2022 ama sanadkan dhammaadkiisa lagu ciyaari doono wadanka Qatar. Kubaddan waa mid markaasi iyadu soo hadleysa oo tiknolojiyad casri ah lagu sameeyey, waxaana ay sheegi doontaa haddii diilinta goolka ay dhaaftay, haddii ay garab dhaaf tahay, wax walba oo dacwo ah oo ay qabto iyada garsooraha inta wacdo u sheegi doonta. Adduun waa tegey, adduun waxaan joognaa kubaddii iyada ay hadleyso oo VAR iyo niman meel fadhiye iyo layska daayaba. Shirkadda farsameysa qalabka isboortiga ee Adidas ayaa soo saartay kubadda markaa lagu ciyaari doono 2022 koobka adduunka ee lagu qabanayo wadanka Qatar. Waa kubad markaa lagu farsameeyey teknolojiyad casri ah, si otomaatig ah ayayna u sheegi doontaa dadabdhaafka ama garabdhaafka ama offside-ka, halkii markii hore ay ahayd in VAR inta kubadda kulankii la joojiyo VAR la aado, garsoorihii haddii ay ragga meesha fadhiya bixin waayeen ay dhahaan bal adigii kaala soo fiiri, asigii oo shaashad kale oo garoonka dhinac ka taala markaasi uu tago markaa soo fiiriyo oo xaqiijiyo. Laakiin hadda sidaasi ma aha. VAR-na dadka fadhiya waa bini aadam, waxaa waaye mar waa iska sii jeesanayaan, mar waxay iska cunayaan. Jose Mourinho hore noogu sheegay hamburgerkooda ay cunayaan oo dhahay wax meesha ka dhacaya ma ogaba, garab dhaafaa lagugu fasaxaa, qarac badanaa jirta, micnaha goolal offside ee xataa micnaha in la geliyey waa laga yaabaa. Jose hore wuxuu uga hadlay in garsoorayaasha qaarba ay cayilan yihiin oo garoonka goosha kale iska soo ordayaan xilli offsideka xidigaha ay xawaaro badan yihiin, oo sida Son Heung-min oo kale sirrig iyo Saalax iyo inta tagaan sida bakeelihii dhac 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 offside. Marka ma fahmi karo, isaga xaggaas iska soo rucleynayo dhaha. Marka Jose waa cayilan yahay oo dhaha garsoorayaasha qaar waxaa waaye baruurta inay iska dejiyaan waaye, kuwa meesha VAR fadhiyo waxba ma ogo dhahay, sambuuskooda iyo waxay iska cunayaan hamburgerkooda, waxa meesha ka dhacay ma oga. Jose mar hore u arkay madax xanuun ay ku rideen, laakiin hadda waa la xaliyey sheekadaas. Saaxiibayaal, kubad caalamiya la keenay, koobka adduunka lagu tijaabin doonaa markaas 2022 sanadkan dhammaadkiisa lagu qabanayo wadanka Qatar. Si automatic ee telefoon usoo diraya garsoore u sheegay, waxay leedahay offside waaye, offside uu dhigaale asiga, war kale ma jiro, waa offside uu leeyahay, celis waay. Sidoo kale haddii markaasi goolka uu shabaqa garo, awalkii hore waxaan ogeyn in saacadda ay markaasi soo gariireyso oo diilintii goolka markaa kubaddu ay gasho, sidii oo kale way la shaqeyn doontaa kubaddan oo qalabkii waa lagu xiriiriyey. Markay goosha ay shabaqa diilinta ay dhaafto, saacaddii garsooraha soo gariiri doonto. Marka kubaddan waa kubad qaab casri ah loo sameeyey, markii ugu horreysay ayaana markaasi lagu ciyaari doonaa koobka adduunka oo la adeegsan doonaa. Marka kubaddan waxaa lagu tijaabin doonaa koobka adduunka, markii ugu horreysay ayaana lagu ciyaari doonaa. Haddii la tijaabiyo oo tijaabada ay ka gudubtana, waxaa hubaal ah in horyaalada kale sida Premier League, La Ligaha, Serie A Talyaaniga, Bundesligaha dhammaantood markaasi la geyn doono oo markaasi lagu ciyaari doono. Marka waraa jiri doona. Waxaa laga yaabaa inaa isweydiiso su-aal ah, bal kubaddii haddii kaamirooyin iyo wax qalab hadlaaya oo teleefon soo dirsanaya lagu dhex xiray, haddii la darbeynayo, la shuudayo, micnaha wax ma micnaha ma karaysa miya, micnaha ma kala fuqaysa miya? Laakiin waxaas qubaraa ka fariistay, dadkan waa naga horeeyaan, lacagaa shaqeynaysa, maskaxaa shaqeynaysa, alaab yaroo cinjir ah oo waxaas dhanba aan kareynin aa tartiib inta lagu xiray, qalabka inuu yar yahaa laga yaabaa, ciddi la egyahay, marka waana soo hadlaa, maxaa ka bedelay adi? Marka annaga waa nala waaloyaa saaxiibayaal, meeshaana meeshaa ku yaabay aa fadhiyaa kow dhaha kolkeeda soo dirsanaya labay soo wactamay, kubad hadlaysa waaye, kubad hadlaysa, kubad hadlaysa waaye. Mar dhowna ka fila in Premier League ay timaado. Intaas waa kubaddii lagu tijaabin doono koobka adduunka ee casriga ahayd ee teknolojiyadda lagu sameeyey oo shirkadda Adidas ay markaasi farsamaysay. Aan u gudagalno saxiixyada maanta dhacay.
Maanta oo Jimco ah, maadaama bisha Luulyo ay markaa kow tahay oo saxiixyada markaas lagu dhawaaqayo heshiisyadii hore loo gaaray, kuwo qarka ay u saaran yihiin inay dhacaan, kuwa hadda dhacay ayaan idinka gaarsiin doonaa. Saaxiibayaal, wararka rasmiga ah haddii aan sii guda galana, waxaan ka bilaabayaa warka rasmiga ah ee kooxda kubadda cagta Tottenham oo maanta ku dhawaaqday saxiixeedii afaraad ee ay ka sameysay suuqa xagaagan, waana ciyaaryahanka reer Brazil ee Richarlison oo ay la wareegtay. Tottenham waxay soo wado iyo webiga yaaweyn waa markaan. Kooxda fadhigeedu yahay waqooyiga magaalada London ee Tottenham ayaa si rasmi ah u shaacisay maanta saxiixeedii afraad ee suuqa xagaagan ay ka sameysay sanadkan 2022, waxaana ay ku dhawaaqeen in ay markaasi heshiis la gaareen oo ay la soo wareegeen ciyaaryahanka reer Brazil ee Richarlison oo uga imaanaya dhinaca kooxda Everton, islamarkaana u saxiixaya amaba qalinka ugu duugayba heshiis 5 sannadood ah oo gaarsiisan ilaa sanadka 2027. Tottenham ayaa saxiixa Richarlison waxay ku garaacday kooxaha ay London ka wada dhisan yihiin ee Chelsea iyo sidoo kale Arsenal, waxaana ay kasoo bixiyeen 60 milyan oo geniga sterlinka ah, waxaana uu ka mid noqonayaa dib u dhiska uu kooxda ku wado tababare Antonio Conte, maadaama kooxda Tottenham ay dib ugu soo laabatay tartanka koobka horyaalada Yurub ee Champions League, ayna markaasi rabto inay tartan u gasho hanashada horyaalka Premier League Ingiriiska. Richarlison waxa uu noqonayaa saxiixii afraad ee Tottenham ay sameyso kadib xidigaha kale ah goolhaye Foster oo hore ula soo wareegeen, garab weerarka ninka la yihahdo Ivan Perisic iyo ninka qadka dhexe ka ciyaara ee la yihahdo Yves Bissouma. Saddexdaasi hore u sameeyeen, Richarlison afar ku ah, Son Heung-min, Harry Kane, Perisic, ninka la yiraahdo Richarlison, Bissouma. War waa jiraa, war waa jiraa. Tottenham karkar ah, Tottenham karkar ah. Macalinka Antonio Conte ismar uu qabaa, wuxuu yidhi ama waxaan la ii sameynaa sagsag inta dhow iska baxay, war diyaarada laga daba qaatay, war kaale, waa kuu sameynayna, waxaa ratid waa kula saxiixyada waa kuu sameynayna. Marka saxiixyadii waa loo sameynaya hadda, ballanqaadkii loo sameeyey lagu soo celiyey ninkii Conte ah markuu uu xarooday, uu xanaaqay, waa loo sameynayaa haddana. Sidaasay markaa gacanta ugu soo dhigeen mar kale ciyaaryahan weyn, waana Richarlison. 25 sano jirkan Richarlison waxaa markaas uu u ciyaaray Everton 152 kulan tan iyo markii uu kaga soo biiray naadiga Watford sanadkii 2018-kii, markaasoo ay kusoo qaateen 40 milyan oo geniga sterlinka ah. Haddana waxaa looga gatay 60 milyan oo geni, saaxiibayaal, waxaana uu u dhaliyey kooxda Everton intii uu joogay ninka la yihahdo Richarlison 53 gool. Dhinaca kale, saaxiibayaal, kooxaha isdhisaya waxaa ka mid ah naadiga Manchester City oo horey markaasi u haysatay, aanu ognahay, ninka la yidhaahdo Haaland iyo sidoo kale Alvarez. Hadda waxay markaasi ku dhawaaqeen saxiixa goolhayaha la yidhaahdo Stefan Ortega Moreno oo markaa heshiis 3 sannadood ah ay markaa ka saxiixdeen. Manchester City waxay maanta dhamaystirtay saxiixa goolhayahan la yidhaahdo Ortega Moreno oo markaa heshiis 3 sannadood ah qalinka ugu duugay. Waa 29 sano jir, beeca xorta ayuu markaasi kooxda ugu soo biiray, waxaana uu kasoo tegey markii uu dhammaaday heshiiskii kooxdii uu kula jiray ee la yidhaahdo Arminia Bielefeld. Kooxda la yidhaahdo ayaa qandaraaskiisii uu ka dhammaaday, si xor ah ayuuna ugu soo wareegay 29 sano jirkan shabaqa ilaaliya kooxda kubadda cagta Manchester City. Waxaa markaasi uu noqonayaa goolhayahan saxiixii labaad, saaxiibayaal, oo suuqa xagaagan ay ka sameyso kooxda Manchester City, waxaana markaasi uu ka dambeeyaa Erling Haaland oo xagaagan ay soo qaateen. Goolhayahan ayaana kooxda Manchester City u xiran doona lambarka 18aad oo waaba lasoo bandhigay, waana ay ku dhawaaqday done deal, waa heshiiskaas waa isku dhamaatay. Saaxiibada qaara laga yaabaa inay isweydiinayaan saxiixii labaad maxaa u leedahay. Saxiixii labaad ee xagaagan waxaa loo leeyahay weli ma jiro micnaha ninkii ahaa Alvarez. Alvarez Janaya heshiiskiisa lagu kala baxay, suuqa xagaagan ma aha. Xagaagan intii lagu guda jiray waxay sameysay City saxiixeedii labaad maanta, waana goolhayahan hadda maanta ay ku dhawaaqeen Moreno iyo sidoo kale Erling Haaland. Marka saxiixii labaad uu noqonaya City. Saxiixa saddexaad ee xagaagan sameyneyso, ahna guud ahaan kii afaraad ay muddooyinkan sameyso, waxa uu yahay ninkii ahaa, waa ninka la yidhaahdo Kalvin Phillips oo maanta oo Jimcaha isagana tijaabada caafimaad u mari doona kooxda Manchester City. Phillips waxa uu tan iyo 14 sano jirkiisa uu ciyaarayay naadiga Leeds United, waxaana uu u saftay 233 kulan, waxaana uu noqon karaa amaba uu noqon doonaa, haddii maanta lagu dhawaaqo ama saacadaha soo aadan, saxiixii saddexaad oo ay Manchester City sameyso xagaagan kadib goolhaye Ortega Moreno, weeraryahanka Erling Haaland iyo isaga oo ah Kalvin Phillips. Dhinaca kale, heshiisyada kale ee dhacay, saaxiibayaal, Jimcaha maanta waxaa markaasi ka mid ah saxiixyada kale ah Henrikh Mkhitaryan iyo golhaye Andre Onana oo markaasi lasoo warinayo in ay si rasmi ah ugu biireen naadiga Inter Milan ee wadanka Talyaaniga. Kooxda weli si rasmi ah uma xaqiijin saxiixyadan, laakiin website-ka Serie A-da Talyaaniga ayaa si rasmi ah ugu soo daray xidigaha u diiwaan gashan Kooxda kubadda cagta Inter Milan. Website-ka rasmiga markii gudaha loo galo waxaa la arkayaa in ay ku qoran yihiin Henrik Mkhitaryan oo AS Roma kaga soo wareegay Inter Milan, beeca xorta ah ayna kusoo qaateen maanta ay taariikhdu tahay 1da bisha July 2022, iyo goolhaya Andre Onana oo isla maanta oo 1da July ay tahay ay kala soo wareegeen naadiga Ajax, Inter Milanna heshiis joogto ah markaasi uga mid noqday. Marka website-kii Serie A-daba haddii lagu xaqiijiyey, rasmi weeyaan Henrik Mkhitaryan oo Roma kasoo dhaqaaqay iyo goolhaya Onana oo Ajax kasoo tegay waxay iyaguna ka mid noqdeen kooxda kubadda cagta Inter Milan ee wadanka Talyaaniga. Keliya waxaa dhiman in kooxdu ay markaa ku dhawaaqdo saxiixyadooda. Saaxiibayaal, intaasaan rabay inaan idinka dabageeyo jimcahan. Waxaan ahay Haaruun Yuusuf Khasaare. Intaan muuqaal kale dib ugu kulmayno, waxaan idinkaga tegayaa sidaasi nabadgelyo. Waxaan idinka dalbanayaa in muuqaalka haddii uu idinsoo gaaro oo aad daawataan ilaa gabagabada, aad markaa like nagu dhiirigelisaan, saaxiibada cusubna ay subscribe-ka markaasi nagu caawiyaan.